Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qeybtan kale ee barnaamijkeenii fahanka nolosha wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah biillahi kariim, qof kastaa fahanka uu ka haysto nolosha waa habka uu la dhaqmo dadka kale ee ku xeeran ama deriska la ah. Si ay taa u noqoto mid miro dhala oo uu u fududaado isfahanka dadka adiga iyo dadka kale, bulshada inteeda kale, waxaa kuu muhiima inaad wanaajiso xidhiidhada aad marka ugu horeysa la leedahay dadka kugu xeeran. Waayo, bulsho marka la qeexayo ama la tibaaxayo waxay ka bilaabataa qof, laba qof, saddex qof, markaasay noqotaa wixii kasii badan magaalo, qoys, markaasay noqotaa wadan iyo wixii kasii badan. Qof aan naftiisa qancin ama aan ku faraxsanayn, bulshada inteeda kale ama qof labaad ama qof saddex ama qof afraad ma qancin karayo. Sababtu waxay tahay naftiisii ayuusan kasoo adkaan, naftiisii ayuusan soo qancin, naftiisii ayuusan u samayn qorshe dhab ah oo ay ku meel marto. Sabuu kugu samayn karayaa qorshe qof aan isagu noloshiisa soo maarayn, tii reerkiisa soo maarayn, tii ehelkiisa soo maarayn, tii deegaankiisa soo maarayn, tii magaaladiisa soo maarayn, tii maxaan ku sheegayay, sidaa wad? Qofkaasoo kale markaad ugu dhiibato, soo ma noqonayso mahmaahday ahayd "Qofka baahan qofka u baahday baa, maxaan kuu sheegayay, talo u baahan"? Markaas sidaynu uga midho dhalino fahanka nolosha aynu ka haysano waxay noqonaysaa inaynu bedelno hab fikirka shakhsiyadeed ee qof walba gaarka leeyahay. Markaad fikirkaaga bedesho ayaad bedeli karaysaa fikirada ee bulshadaada iyo deegaankaaga. Waa Cali Maxamed Xamuud oo idile aynu bedelno afkaarta ad adag ee aynu nolosheena ka aaminsanahay. Intaasaan kusoo koobiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.